Guurka maadaama uu yahay wax aada u weyn oo qiimo leh, waxa u baahan yahay qofka inuu u diyaar garoobo oo diyaar uu yahay ee uunan iska gelin. Askariga markii la rabo dagaalka in loo diro, inta uusan dagaalka la geynin ka hor waxaa loo sameeyaa, waa la tababaraa. Markii loo diyaariyo ee isagoo u diyaarsan, ee dhan walba usluub ahaan u diyaarsan, awood ahaan u diyaarsan, yuu halkaa uu tagaa. Ujeeddada sidaa loo yeelay waxay tahay in uusan marxaladda ayada uusan ku fashilmin, yaasaa loo yeelayaa. Dhakhtarka qaliinka sameynaya markii jaamacadda uu ka soo, maxaa la sameeya? Waxaa la baraa inuu waxa uu baraatikeeyo, uu waxyaabo kale uu soo barto, muddo fara badan ay ku qaadataa, si berri dad qofka uu camaliyada uu ku sameynayo si uusan dhibaato u dareemin. Sidoo kale qofka baraha ah intuusan dadka hor istaagin, uusan waxbarin ka hor, wuxuu soo bartaa qaabka dadka la hor istaago, qaabka dadka wax loo baro yuu soo bartaa, si berrita uu ugu fashilmin waxa uu sheegayo iyo waxa uu dadka u gudbinayo iyo qaabka u gudbinayo suusan ugu dhibaatoonin. Haddaba nolosha guurka ahna qofka markii hore inuu u guursadaa waa in uu guurka diyaar uu yahay, diyaar garow dhammaystiran waa inay yani u yahay qofka. Gabadhana inay diyaar u tahay, wiilka inuu diyaar u yahay, oo ay tahay waxaan wax labadoodaba nafsad ahaan ay u diyaarsan yihiin inay noqoto. Laakiin haddayna diyaar u ahayn oo wixii laska sameeyo ay noqoto, waa la guursan jiray u guurso hadday noqoto, mar walba wuxuu noqonayaa guurkii wax qiimo leh ma noqonayo, wuxuuna ku dambeynayaa jahwareer iyo dhibaato yuu ku dambeynayaa. Marka sidaa awgeed waxaa muhiim xalaqadeena ku qaadan doonaa qofka inuu yahay qof u diyaarsan guurka. Marka diyaar garowga isaga ah oo qofka inuu u diyaar garoobo si nafsi ah u diyaar garoobo, waxaa ugu muhiimsan saddex kelmad ayaa ugu muhiimsan, saddex arrimoodaa ugu muhiimsan. Arrinka koowaad wuxuu yahay, ugu horeyn, guurku waa mas-uuliyad, waa qodobka koowaad. Yani barnaamijkeena dhan waxaan kusoo koobi karnaa yani inuu yahay guurku mas-uuliyad. Marka ruuxii danaynaya inuu guursado waa inuu ka soo dhalaali karaa ama uu xambaari karaa mas-uuliyadda ayada ah, inuu qaadi karo waa muhiim. Maxaa yeele beriga hore waxaa laga yaabaa inaad waalidka aada mas-uul ka ahayd, hooyada iyo aabbaha iyo nafsadaada. Maxaa noloshaada kusoo biiray? Noloshaada waxaa kusoo biiraya xaas. Xaaska kusoo biiray noloshaada yaa la rabaa mas'uuliyaddeeda aada qaado. Berrito ubadka ee dhali doonta yaa la rabaa inaad mas-uuliyaddiisa aada qaado. Marka ogow, guurku waa mas-uuliyad. Marka ruuxi raba inuu guursado ee noloshaa guurka danaynaya inuu galaa, waa inuu ogaadaa guurkan inuu yahay mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasna ay u baahan tahay ruuxa inuu kasoo dhalaali karo, sida loogu talagalo u gudan karo. Waxaa laga yaabaa berigii hore waxaa iska qof iska caadi ah oo meelihiis ka jooga, laakiin hadba markii noloshaadii qof uu kusoo biiro ee xaas ay kuu noqoto, mas-uuliyaddaa ku saarmaysa. Ogow, wiilkii gabadhii muxuu ahaa iyadana markii la guursado ee nolol ay gashaa, maxaa mas-uuliyad yaa ka horeysa? Haddaad berigii hore meelahaas ka wareegi jirtay oo xilli dambe guriga aad u hoyan jirtay, markii aad guursataa kuma habboon, walaalkayga muslimka ah, ma habboon arrinta ayada ah. Xaafadaha iyo gidaarada inaad fadhidaa kuma habboon. Maxaa yeele waxaa kusugaysa gabar gurigii kuu joogta, xaaskaagii ah, wehelkaaga baahan, adigii ku weheshanaysa yaa gurigii joogta. Waxaa muhiim marka inaad gurigaaga markaa shaqadii iyo meeshaa ka tagtaa, reerkaaga inaad si toos u aadaa, gabadha ayadaa wehel u noqotaa waa muhiim. Walaashayda muslimadda ahay, adiga sidoo kale haddaad berigii hore iska hurdadaadii iska badnaan jirtay oo guriga hooyadaa markaa joogta canjeelada hooyo diyaarin jirtay oo adiga markii un soo kac iska quraacan jirtay, ogow markii xaas aad noqotaa arrinta ayadaa kuma habboona, walaasheeda qaaliga ahay. Waxaa muhiim ah inaad intaa soo toostid, biyo diir ninkaaga u diyaarisid, muxuu ahaa cunadiisii u diyaarisid, wax walba usoo diyaarisid yaa muhiima, si uusan shaqada una kaga habsaamin. Marka guurka ogow waa mas-uuliyad. Haddaadna mas-uuliyadda ayadaa aadna qaadi karin oo ay dhibaato kugu tahay, haddaba ha u bareerin oo haddaba ogow waa inaad barataa horta shayga intaadna gelin ka hor, baro waxa uu yahay, baro. Markaa nolosha guurka aad baratay, markaa kadib guurso. Marka guurku ma aha ciyaar ciyaar ma aha, guurku waa mas-uuliyad.
Mas-uuliyaddaas waxay u baahan tahay qofka waa inuu qaadi karaa, waa inuu ka soo dhalaali karaa, waa inuu muxuu ahaa uu noqon karaa qof arrinta ayada u diyaarsan, dhan walba ka diyaarsan. Berri markaad guursatid og waxaad qaban lahayd inaad og tahay, wiilkan waxa laga rabo inuu og yahay, gabadha waxa laga rabo inay og tahay, adiga wax walba og calaa cilmin ah yaa la rabaa noloshan guurka inaad gashaa. Laakiin haddaad iska soo gashid oo dariishada ka soo gashid oo markaas ka soo gasho oo iska gal u gashay, ogow waxaad kala kulmi doontaa caqabado oo aad markaad banaanka taagan tahay aadna dareemeynin. Waxaa muhiim marka inaad barato nolosha guurka. Marka sidaa awgeed waxaan insha Allah xalaqadeena ku qaadan doonaa arrimaha iyaga oo saddexdaa kelimo oo guurku waa mas-uuliyad. Sidoo kale marka xalaqadeena maanta waxaan qaadanaynaa xeerka qoyska, maamulkii guriga yaa iska leh, guriga yaa guddoomiyaha guriga waa kee, maamulkii yaa iska leh. Taa ayadaa yaan xalaqadeena ku faahfaahin doona insha Allah. Waxaa laga yaaba dadka qaar gabadhii in laga yaabo inay u qaadatay in maamulka guriga la isla leeyahay oo ninkana dhan uu isaga uu maamuli karo, oo ayadana maalin ay maamuli karto, isna maalmo uu maamuli karo, oo muxuu ahaa qofba qof uuna qasbi karin. Taa ayadaa maaha, wax jirana maaha. Nolosha guurka waa nolol nidaamsan, maamulkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur'aan u soo dejiyey, Qur-aankaasoo lagu caddeeyey cidda maamulka leh, qof walba shaqada uu leeyahay waa la caddeeyey. Aayaddan Qur-aanka kariimka iyo Eebbaweyne ku caddeeyey maamulka guriga iyo xeerarkiis. Waxaa habboon marka aayaddan aan qaadano iyo mas-uuliyadda ragga wiilka uu leeyahay iyo tan gabadha ay leedahay markii aan ogaano, waxaa muhiim ah in arrinta ayadaa boor inta lagu dhejiyo gurigii qayb ka mid aad ku dhegsatid oo la ogaadaba qof walba hoosh uu leeyahay. Taa ayaa muhiima. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim fasaalixaatun qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Bal aayaddan ayadaa ila dhegeysta walaalahayga muslimiinta ah. Ilahay wuxuuna leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga yacni waa kuwa u taagan maamulka iyo guriga hogaamintiisii, ragga yaa iska leh. Bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin, yani Ilaahay fadilitaanka uu kala fadilo darteed yuu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu hogaankii u dhiibay ragga iyo waxa ay bima anfaqu min maalka iyo waxa ay bixiyeen. Sababtaa gabadha mehera lagaa soo bixiyey, xoolaa lagaa soo bixiyey, muxuu ahaa marka qofkaas waxaa bixiyey ee waxaa isagaa sameeyey, isagaa mas-uuliyaddii Ilaahay u dhiibay. Maxaa lagaa rabaa marka gabadha? Maxaa la gabadh wanaagsan, gabadha wanaagsan fasaalixaat maxaa la yidhi? Gabadha wanaagsan maxaa la yidhi? Waa qaanitaatun, waa gabadha ninkeeda adeecda oo ninkeeda ka dambeysa. Haddana maxaa la yidhi? Xaafidaatun lilgayb maa xafida Allah, ilaalinaysa wixii loogu talagalay in la ilaaliyo ee loo igmadana ka soo dhalaalaysa, mas-uuliyadda ayadaa ilaalinaysa. Aayaddan ayadaa waxay kusoo degtay asalkeedii saxaabi la dhihi jiray Sacad bin Rabiica oo ka mid ahaa madaxdii reer Ansaar, dadkii u waaweynaa ayuu ka mid ahaa saxaabigan. Waxaa dhacday xaaskiisii yaa intay ku madax adeegtay iyo intuu ku xanaaqay yuu dharbaaxay. Markii uu dharbaaxay, aabbaheeda intuu u yimid oo gabadhii gacanta qabsado yuu nabiga u tagay calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yiri: Rasuulka Ilaahayow, ninkan isagaa gabadheedii qaaligaheed yaan siiyey, markaas wuxuu sameeyey gabadheedii yuu iga soo dharbaaxay. Arrintaa ayadaa Rasuulka Ilahay, arrintaa miyaa i qabata? Sidaasuu nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Iska fariisa halkan. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: Waan uga qisaaseynaa maadaama uu dharbaaxay, iyadana waa isagana waa la dharbaaxi doonaa iisug. Sidaa markii uu yidhi yaa nabiga cabaara markii uu joogay, ila diinta Islaamka markaa soo deganayso, diinta Ilahay way soo degaysaa, yuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Ilahay subxana aayaddan yuu soo dejiyey. Marka gabdhaha meesha waxaa ku cad markii ay madax adkaadaan in la dharbaaxa oo maxay ahay ama la canaantaa inayna wax dhibaato ay lahayn, lana rabo inay mas-uuliyaddii in ay tahay waxaan mas-uuliyad qof walbana qayb uu leeyahay, qaybtiisa inuu fahmo. Marka aayaddan Qur-aan kariimka aan sheegnay waxaa ku jirta lix mas-uuliyadooda ku jirta. Marka aad arrinta ayada ila dhegeysta, waxaa ku jirta lix mas-uuliyadood. Saddex waxaa laga rabaa waa ragga ayaa laga rabaa, saddexna dumarkaa laga rabaa. Marka qof walba ogow, adiga qaybta aad ka leedahay yaa la rabaa inaad kasoo dhalaashid, adigoo aan isku mashquulinin howlaha qofka kale uu leeyahay, adigoon ku mashquulin. Xagga ragga marka laga hadlayo, Waxay leeyihiin saddex mas-uul. Mas-uuliyadda koowaad oo ah inuu la rabo inuu guriga isagu u taagan yahay. Maxaa arijaal qawaamuuna cala nisaa, yacni inay noqdaan kuwa u taagan oo mas-uuliyadda iyaga iskale, maamulka iyaga ayaa leh. Walaasheeda qaaliga ha ku qabsanin. Meelaha qaar dadka wadamada reer galbeedka ku nool maanta dhibaato far badanaa ka taagan. Gabadhii waxba maba loo sheegi karaba. Ninka markuu yidhahdo, "War abbaay, sidan ma ahe," walaa maxkamadda kusoo dacwanaysa ninkan, maxaa waa xorriyatul qowl kula dagaalamaya, naagtiisu la hadlay gabadhii, si xun ma dhihi kartid, hay-adaha xuquuqda u dooda maba lagula hadli karaba. Waxay aaminsan tahay in ninkana guriga uu dhan maalin uu maamulo, iyadana dhan ay ka maamusho, isaga uu maamulo. Waxa ayada waa fawdo, diinta Ilaahay ma ongola. Qur-aankan kariimka miyaa diidantahay, walaasheeda qaaliga? Qur-aankan Ilaah ayaa soo dejiyey, Ilaahaasaa wuxuu u talagalay in laysku maamulo oo muxuu ahaa qofna mas-uuliyadda uu leeyahay qayb, adigana qaybta alladana kasoo dhalashaa muhiim. Marka arrinta talada guriga, guddoomiyaha guriga yaa talada iska leh, maamulka guriga yaa iska leh markii la yidhaahdo, walaalayaalow, raggaa iska leh, ragga u daaya, maamulkoodii ha ku qabsanin. Guddoomiyaha guriga qofkaas waay, adiga ka dambe. Waa kow qodobkood, iyagaa maamulka iska leh. Sidoo kale waxay iska leeyihin mas-uuliyadda tarbiyada dhallaanka, in la tarbiyeeyo, tarbiyentooda yaa iska leh? Ragga ayaa iska leh. Adiga wax ku saaran ma aha taa ayada ah. Sidoo kale mas-uuliyadda saddexaad waa nafaqada. Yaa laga rabaa? Biilkii guriga, kiradii yaa laga rabaa? Shaqadii yaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa ay saaran tahay, waxay tahay ragga ayay saaran tahay. Xitaa gabadha haddii ay shaqaysato oo mishaarka ay qaadato iyo kan wiilka uu qaato, kan gabadha uu bedela oo yani uu badan yahay, yacni shareeco ama xeer ama qaanuun ku qasbi karaa ma jirto gabadha, muxuu ahaa, laguma siinayo dhihi kara ma jirto. Ninka ay waajib ku tahay nafaqadaada, waajib ninka ay ku tahay. Sidaa darteed gabadha muslimadda ah, shareecadan islaamka, diinteen islaamka marka loo fiiriyo, waa boqorad gabadha, boqorad wey gabadha. Maxaa yeele marxalad fiiri, guriga hooyadeed markay ku nooshahay, nafaqadeeda iyo biilkeeda yuu saaran yahay? Aabbaheed, hooyada yuu saaran yahay. Aabbahay hooyada markay dhintaan yuu saaran yahay? Walaalkeeduu saaran yahay, walaalada yuu saaran yahay. Markii nin uu guursadaa, nafaqadeeda iyo biilkeeda iyo daryeelkeeda yuu saaran yahay? Ninkeeduu saaran yahay. Ninkeeda haddii uu dhinto yuu saaran yahay? Dhallaankii, ubadka, carruurta ee dhashay ayuu saaran yahay. Mar walbaa saa dadka gabadha muslimadda ah waa boqorad. Shareecadan marka la fiiriyo, diinteen, gabadha waa boqorad. Sidaasuu islaamka uu kuu daryeelay, sidaasuu qiimaha sar kuu gaarsiiyey. Marka mas-uuliyadda ragga iska leeyihin waa saddex. Arrinka maamulka guriga iyagaa iskale, waa kow. Arrinka tarbiyada guriga, ubadka iyo wax la tarbiyay, waxa iyagay saaran yihiin. Nafaqadii guriga iyo biilkii waxaana iyagay saaran yihiin. Adiga markaa ku qabsan, walaasheeda qaaliga ah, ninkaagi haddaad soo dacweyso, maxkamad intaad tagtay dhahdeed, muxuu ah, wuu igu qaylinaya iyo saasuu leeyahay iyo aniga i amraaya iyo maxaa amarkuuba leeyahay? Hadduu ku amran maxaa? Marka waxaa lagaa rabaa inaad noqotid gabar ninkeedii ka dambeyso. Sidoo kale mas-uuliyadda gabadha laga raba iyadana waa saddex. Saddex mas-uuliyad laga raba: fasaalixaat qaanitaatun xaafidaatun bima xafid Allah. Aayaddaa iyadana waxay sheegaysaa saddex mas-uuliyad in gabadha laga rabo. Mas-uuliyadda koowaad waxay tahay oo gabadha laga rabo, kow, inay ninkeeda adeecdo, inay noqoto gabar mudiica oo ninkeeda adeecda inay noqoto waa laga maarmaan. Adeecitaanka ninka waa waajibi ku yahay, walaasheeda qaaliga ah, waana ninkaaga adeecdaa. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu yihi xadiiskiisa: "Ayama imra'atin maatat wa zawjuha canhaa raadin dakhalat aljanna." Wuxuu yihi gabadhii geeriyoota oo ninkeedana raalli uu ka yahay, jannada Ilaahay ay gelaysaa. Raalli ahaanshaha ninkaaga oo ina adeecay oo raalli uu kaa noqdo, maxaad ku helaysaa? Jannada Ilahay aad ku helaysaa. Marka waa ayaan darro inaad yani madax adeeg muujisaa oo aad ka soo horjeesataa oo aad ku madax adeegtaa. Arrintaa ayada ah waa ayaan darro, waa foolxumo, yacni mana aha wax maxay ahayd laga dhaxlay diinteen inoo sheegtay oo laga dhaxlay midnaba ma aha. Marka waxaa muhiima arrinta ayadaa inaan walaasheeda qaaliga aad ula socoto. Xadiis kale nabiga muxuu aha alayh salaatu wasalaam: "Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa adaacat zawjaha qiila laha udkhuli aljanna min ayi abwaabi shi't." Fiir fiir, gabadha waxaa markay shanteeda salaad ay dukato oo bisheeda soonka ay soonto oo muxuu ahaa farjigeeda xumaatadii, foolxumada iyo dhibaato ka ilaaliso oo ninkeedii ay adeecdo, waxaa loo yidhaahdaa jannada Ilaahay gal, albaabkaa doonto jannada ka gal. Walaasheeda qaaliga, maxaa ku helaysaa arrinta ayada? Waxaad ku helaysaa Ninkaaga aad ka dambeysa. Laakiin dad muxuu xukumayaa ya qoyskaaga qoyskayga kama fadli badna, aniga adiga isku qabiilkaa qabiilkayga kama sharaf badna, maxaad aniga imooday? Waxaa ka waran, waa waxa taa foolxumo walaasheeda qaaliga, waa foolxumo. Ninkaaga ka dambee. Qodobka lagaa rabaa xataa inaa ninkaaga adeecida lagaa rabaa. Qodobka labaad wuxuu yahay owlaadda inaa ilaalisid. Owlaad lagaaga tegay, ubadkaa lagaaga tegay ee mas-uuliyadda ay kaa saaran tahay, ilaalintoodana waa waajibi kugu ilaali ubadka lagaaga tegay, caafimaadkooda ka fakar. Laakiin markuu ninka albaabka uu ka baxo, adiga haddaa iska wareegto ka waran, oo ubadkii aadan daryeeli weyd oo u yimaado ubadkaaga duruufaysan rafaadsan uu yimaado wiilka, wax iska ilaali walaasheeda qaaligahay. Qodobka saddexaad sidoo kale ilaalinta guriga. Guriga inaa ilaalisid sidoo kale waa inaa ilaalisaa. Kow, ninkaada inaa adeecdid, owlaad inaa ilaalisid, guriga inaa ilaalisid. Mas-uuliyadda waa intaas. Marka waa inaa gabadhii mas-uuliyadda saaran ay sidaa ugu soo dhalaashaa. Laakiin gabar muxuu ahaa iska socota ah oo waa dhallaankii daryeelin, guriga aan daryeelin, cid walba soo gelinaysa oo wax iska socota ah, taa ayadaa qiimo ma laha. Qodobka saddexaad wuxuu yahay guurku waa muxuu ahaa qofka inuu wax huro. Waa in shay oo qofkii uu tanaasulo ee wax uu huro yay keenaysaa guurka. Waa qodobka labaad. Insha Allahu tacaala xalaqadeena soo aadan yaan arrinkaa isagaa ku faahfaahi doona insha Allah. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu.